Horta maxaa isku haystiin?
Maxaa lagu haysan lahaa, garsoor, ani?
Maxaa lagu haysan lahaa? Garsoor, anaa kuu sheegaya, balantoo iga baxe.
Garsoore, balantooda xabad ma iga gelin. Dadkaan haddii cadaalad jirto, xoolaha lagaga qaado ani.
War adiga bal sug, cidna xaqaada kuma dhaafsiin karto. Cadaaladdaada waa helaysaa, meeshaada fadhi. Meesha waa maxkamad, bilaa calaykum naga aamusa. Hay wiilow, maxaa lagu haystaa adna?
Maanta gardarro lamaayano, xaq baa ka qabaa dadkaan, ani maxay ugu haysan lahaayeen?
Xaq ma ka qabaa? Allah, waryaa, adi maa saas dhowsid? Maxaa xaq kugu lahaan waaye?
Adiga anaa iskay boojaniya, su-aasha siday tahay oo keliya uga jawaab. Haddii baadil lagugu haysto, haddii kaleeto waa go'aanka maxkamadda. Keliya waxaad ii sheegtaa siday wax u dhaceen.
Garsoor, runtaa kuu sheego, gabartaan iyo aniga xiriir muddo dheer socdaa naga dhexeeyey, guurna waa ku heshiinay. Anaa marka waxaa is dhahay, maadaama 14-ka February ay tahay maalinta jacaylka, qoftaada casho u wad, haddii surprise-na meeshaas ku siiyey. Kulankaas markaa u sheegay oo usoo jeediyey, way iga aqbashay. Haddana waxaa kaloo ka codsaday isla kulankaas ee labadeeda waalid ay soo wado si kulankaas isu keen barto.
Kadibna maxaa dhacay?
Horta kulanka sidaa ku heshiino ayuu u dhacay, laakiin qoftaan ayada dhankeeda ballantii waa ka baxday, sababtoo ah dadkaan oo dhan, reerkeedii oo dhan ayay soo xaabisay. Ani ayadana waxaa ku heshiinay in labadeeda waalid oo keliya ay soo wadato si ay isku keen barto labadeeda waalid.
Alla ilaahiyo, waryaa, jecelkaa ii sheeganaysa been muu ahaa? Heer waxaa maraysaa saaxiibada iyo walaalaha aad diidid. Dadkan dad badan miya? Dad yar waa intaa kasoo tagaaba kasii badan.
Aamus adi, intuu warkiisa wato ma soo dhexgeli kartid. Fadlan ilaali nidaamka maxkamadda. Ii wad warka.
Horta garsoore, dadkaan saba idiin wadaa may dhahda ma aqaanee, intaasoo qof oo kala daranay meeshii keentay. Qof walbana waxaa rabtay dalba ayay dhahday sidii waxay ayada lacagta bixinayso. Kaaga darane, ayagana dad baahanay ahaayeene, qof walba wuxuu rabuu dalbaday. Mid mid dhaho pizza large isii, maya abuu mid tuna isii, maya mid chicken isii. Garsoor, aa kusoo koobe, qof walba dadkaa meesha fadhiyo wuxuu rabuu dalbaday. Markuu isla dhigayna gacmaha ayuu dul saartay. Xataa garsoore, qaarkood take away dalbadeen si u qaataan. Wax yar kadib kaasheerkii rasiid intaas leeg mii keeni karo. Waa ka qaaday, waa fiiriyey, waxaaba ku qoranba $500. Maxaani boos maa gadan waa?
Allah, boos ah, walla waa kugu khaldamay. Nin $500 le ciddeeda cunay ka daba qaqaalinaayo. Walla gacan adeeg waa dhaaftay. Mar dambe ima sheegtid, Faaraxow. Barasho wanaagsan.
Batuulo, 500 le maa dhahday oo waaba kula yartaa miya? Maba ogabe naag dhan lagu guursan karo 500.
Adeegada ayadii dadkeeda xoolo islaam inta dhigaan waxay ku leedahay 500 le. Garsoore, islaamnimo iyo cadaalad haddii jirto, ani maqaayadeeda cadaalad rabnaa.
Fadhiisa adi, meesha waa maxkamad, bilaa calaykum. Fadhi ku dirir ma ahan. Nidaamka aan ilaalino. Ii dhamaystir dhacda soo dhacda.
Ee garsoor, maxaa wadaahe? Waiter hadduu rasiid keeno, lacagta in la siiyo ayuu rabaa bis. Anna waxaa dhahay, ilaahigii abuura ee maqlaha inaan $500 casho bis aan ku bixinayn. Ayadii dadka keentana way diiday inay lacagta bixiso. Dadkeediina kama roonaanine, mid i caayo, odaygii ayada dhalo kuleetiga qabso sidii wuxuu aan deyn ugu leeyahay, iyo kuwo isla gar leh oo maxkamadda soo aada ayay noqdeen. Xataa waiterkii miskiinka ah oo maqaayadda ka shaqaysan lahaa oo iska xamaalanayay uu soo baxa, waa kaas shaqadiisa uu kasoo tegey.
Ilaa amarkiisa badana, adi haddaan aadan bixinayo oo ayadana ay aadan bixinayo, lacagta inaad iska qaadatiin ma rabteen. Maxkamadda jiha haddii cadaalad jirto, ani maqaayadeedaba inta waxaa u taaganahay cadaalad inaan helno.
Adiga foodada maxkamadda ka jooji. Digniinta u dambaysa waa qabtaa, ogow. Batuulo, su'aalaha ku weydiin doona keliya iiga jawaab, adiga waxba aana madax darbiga ku garaacnin. Ma jirtaa inuu ninkan xiriir idinka dhexeeyey, guur aad ku heshiiseen, sidoo kalena uu ku dhahay waalidka ayaan iskembar?
Haa garsoor, waa jirtaa.
Sidoo kale ma jirtaa in aad ku heshiiseen in aad soo wadato labadaada waalid oo keliya markaad kulmaysaan?
Haa garsoor, laakiin kuwa kale walaalihi iyo
Keliya waxaa kaa rabaa waa jirtaa iyo ma jirto.
Haa garsoor, waa jirtaa.
Dhammaan xogaha uu Faarax sheegay ma ku raacsan tahay mise waxaa jira wax aad dafiraysid?
Haa, saasay wax u dhaceen, wax been anan kuma jiraan.
Adiga meeqa pizza ayaad cuntay? Wax take away ahaan aad u qaadatay ma jiraan?
Garsoor, aan laba xabo large aa cunay, mid chicken taa, midna pepperoni taa. Wax take away ma qaadanin.
Waan gartay. Aawo labada waalid, ma joogaan?
Haa, way joogaan, waa kuwaasa.
Istaaga labadiina waalid. Meeshaan gabadhiin ma joogtaa?
Haa, waa joogtaa, taas ah.
Okay, waxaa idin weydiinaa, ma jirtaa in gabadhiina ay idin sheegtay in ay idin barayso wiil xiriirka la dhexeeya 14-ka Febraayo? Tan kale, keli keli ma idinkugu sheegtay mise si wada jir ah?
Haa, way noo sheegtay, weliba anaka wada joogno si wada jira.
Gabadhiina in adinka bes ay idin casuumtay maa ogeedeen mise dadkan o dhan inay casuuman yihiin waad ogeedeen?
Haa, waan ogeynaa, wada casuumanahay. Intee ku harayna? Allah nabadiyey. Tan kale, dadkan aa arkaysid waa ilmahaygii, gabadha walaalaheed iyo kuwa yaroo saxaabo soo raacay. Wiilkas wada bartaa islahayn marka.
Bal waa yahay, labadiina qof walba meeqa pizza ayuu cunay, meeqa ayuuse qaatay?
War aniga laba xabo chicken curry ayaan cunay. Waxaan qaato take away ma jiraan. Bal Cambar, waxaa qaatay, waxaad isticmaal sheeg.
Ani maanaa wax cunaybo, hal xabo half ah oo medium oo oodkaca bisaa cunay. Laba xabna ciyaalkii guriga joogaa u qaadee. Wax kalmaba jiraane, soo sheegta.
Haye, ii fariista labadiina waalid. Faarax, haye, maqaayadaad ku kulanteen magaceed?
Maqaayadda joogtaa ku kulana, garsoore.
Xaruntada halkay ku taallaa?
Xarunta Taleex, xarunta Taleex.
Dhacdada markay ay dhacaysay meeqa sac ayay ahayd?
Abaara 8-dii fiidnimo camal ay ahayd. Adi cishaa wax yar kadib markaan soo dukana, xilligaas camal waa ay kulankeen.
Meeqa pizza ayaad cuntay, meeqa ayaad se qaadatay?
Garsoor, ani wax take away ma qaadanin. Hal medium oo tuna bis ayaana cunay.
Waa fahmay, ii joog. Aw kaashiyeerkii?
Waa kana, garsoore.
Istaag.
Sida maanta dhan aad ka maqlaysa Faarax iyo Batuulo inay wax u dhaceen, ma jirtaa mise ma jirto?
Haa garsoor, way jirtaa. Wiilkaa marka hore imaaday, kadibna gabadhaa imaaday, waxaana dadna way ka daba imaadeen. Gabadhaa waxay dhahday marka qof kasta wuxuu dalbada sii. Wiilkan oo la ogyahay u malaynayay markaa siiyey oo rasiidka ah u keenana, wiilkan wuu diiday inuu bixiyo, gabadhna way diiday inay bixiso. Sidaasa maxkamaddana keentay.
Waan ku fahmay. Calculator ma haystaa adi?
Haa garsoor, waa haystaa.
Haye, la soo bax. Kor waad ka haysa soo maaha qiimaha biisayaasha kala duwan aad gadaan?
Haa, waaba shaqadii taasay.
Haye, isugu kay dardar inta biisa aa kuu sheegi doono qiimahooda, kadibna ila wadaag xisaabta kuu soo baxda.
Okay.
Laba large oo Batuulo ah.
Haye.
Laba large kale oo Oda Cali ah.
Haye.
Hal medium, laba large oo Maama Cambaro ah.
Haye.
Iyo Faaraxo asna hal medium ah. Waa imise intaas?
Garsoor, $92 waay.
Waa maasinta, ii fadhiiso.
Yasir saaxiibow, kiiska ayaa la xukun doonaa isleedahay.
Hadhowna indhuhu taagi doona, waa anaga sii doona wax.
Maxkamadda
Hala dhegeysto go'aanka maxkamadda. Markaan dhegeysanay dooda labada dhinac, sidoo kalena aan fiirinay xeer hoosaadka maxkamadda Jail, khaasatan qodobka ba iyo ta oo ka hadlaya martida iyo maqaayadaha, maxkamadda waxa ay go'aansatay in eedeysane Faarax aan lagu lahayn wax lacag ah marka laga reebo lacagta isaga iyo saaxiibtiis iyo labadeeda waalid ay cuneen oo gaaraysa $92 oo keliya. Inta soo hartay oo ah $408 waxay maqaayadda Juusta ku leedahay dadkaas oo ay mas'uul ka tahay gabadhaas, maadaama ay iyada ku tiri waxaa rabtiin dalbada.
Ani saliga rabaa markuu ase afar qof biisada bis bixinaa, dadkaya waxooda bixinaa. Garsoor, cadaalad samee, bilaa caleyk.
Adi intaasoo xaabis dadkan waxaa rabtiin dalbada ma dhihino. Maxaa indha adeeg looma baahna meeshan, xoolaha idinku maqan iska bixiye.
Amar, amar, amar! Hala aamuso, hala dhegeysto go'aanada maxkamadda. Sidoo kaleeto maqaayadda Juusta waxaan ogeysiineynaa in 24 sac gudahooda dadka haddii aysan ku bixin lacagta ay soo gudbiyaan si looga qaado tallaabo sharci ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Maxkamadda waa inoo xiran tahay.